Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka MK Channel iyo kuwa aan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka Form 3 ee manhajka cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaa inoo soo gabgaboobay ama inoo soo idlaaday cutubkii ama chapterkii koowaad ee rectilinear propagation. Maantana waxaynu bilaabi doonaa chapterka labaad ee fasalka Form 3. Maadaduna waa physics, manhajku waa manhajka cusub. Waxaana ka daawan doontaan waa MK Channel, soo gudbiyuhuna waa Ustaad Mimir Qaan. La socod waacan. Chapter 2 waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaana heat measurement and thermal expansion, cabiraada kulka iyo weliba thermal expansion, kulka fidsan ama expansionka. Intaan ku guda jirno cutubkan ama chapterkani ama chapter contentska aynu ka arki doono ama aan ka falanqeyn doono cutubkan, waxaa ka mid noqon doona: maxaa la dhahaa heat ama heat muxuu yahay? Si lamid ah change of state, isbedelka xaaladaha ku dhaca, xaaladooyinkii waxyaabaha sida solidka, liquidka iyo gaaska, isbedelada ku dhaca ayaan kaga hadli doonaa cutubkan intaan ku guda jirno biidnillaahi ilbaari. Waxaan kaloo arki doonaa evaporation, wax loo yaqaano umiyoid ama umiyo. Waxay la mid ah aan arki doono intaan ku guda jirno cutubkani thermal expansion qeybihiisii kala duwan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee, inoo guji gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Maanta waxaynu qaadanaynaa cutubka bilowgiisa inagoo ka qaadanayna marka heat. Heat maxaynu ku qeexi karnaa? Marka hore heat waxaynu ku qeexi karnaa sida tan soo socota. Way heat waxaynu ku qeexi karnaa waa heat is the form of energy, waa form of energy, waa nooc ka mid ah tamarta transferred, gudbinaysa marka ama ka gudbaysa, from one object, shay, to another, meel kale tagaysa ama shay kale tagaysa. Waa tamar oo weliba transferred, ka gudbaysa, from one object, shay, to another, due to, taasoo sabab ah marka, different temperature, heer kulkii oo kala duwan, between two objects, ee labada shay ay leeyihiin. Labada shay waxay leeyihiin heerkulo kala duwan. Taas waa marka heatka uu u gudbayo from one object to another. So waana form of energy, waa nooc ama jaad ama qeyb ka mid ah energyga ama tamarta, kaasoo transferred garaynaya from one object, shay uu ka gudbayo, to another, oo shay kale uu gudbayo. Marka sidaa awgeed waxaa sabab ah marka due to difference temperature between two objects, labada shay yani markaasi transferring ku samaysmaya, heatka ku samaysmaya, waxay leeyihiin temperature kala duwan. Taas waxaan leenahay marka due to the difference temperature between two objects. Waayahay, temperatureku ama waxa loo yaqaan temperatureku waa ay ku kala duwan yihiin labada shay. Heat flows an area, heatku wuxuu kasoo qulqulayaa meel, meeshaasoo leh high temperature, high temperature leh, to, wuxuu aadayaa markaa, an area, meel leh low temperature. Bartaa aan isla fahno. Marka hore waxaynu soo fahnay in heatku uu yahay form of energy uu u gudbaya ama transfer garaynaya from one object to another. Objectyadaasi oo yacni transferring heatku sameynaya waa object leh different temperature leh, yacni temperature kala duwan leh. So temperatureka kala duwan midkee ayuu heat energyga ama heatku uu ka imaanayaa misena uu tagayaa? Bal intaa fan, heatku wuxuu kasoo qulqulayaa dhahna meesha temperatureka ama shay areada temperatureka ay ku badan tahay ama high ay ku tahay. Halka ay imaanaysana waxay tahay waa meesha temperatureka uu low ku yahay. And it can be measured, waana la cabiri karaa. Marba haddii la ogaaday inay high temperature ay ka imaanayso to lower temperature ay imaanayso, so that can be measured, waana la cabiri karaa. Waayahay, sida waxaan nahay, sida hadda aan sheegno oo kale, heatku wuxuu ka imaanayaa from warm object ama high temperature oo ka imaanayaa to cooler ama low temperature ayuu imaanayaa. So it can be measured. Okay, Wuxuu leeyahay halbeeg caalami ah oo lagu cabiro heatka. Haddaba heatka waxaa lagu cabiraa marka joule ayaa lagu cabiraa heatka, oo halbeeg u noqonaya, symbol ahaana loo qaadanayo J capital. Okay, heatku wuxuu leeyahay qaacido. Maadaama qaacidadiisu uu leeyahay, taa ayaan ku dabaqi doonaa biidnillaahi baari, anagoo ku shaqeyn doonaa, anagoo u raacayna qaacidadii heatku oo ah Q-da oo heatka ah ayaa waxaa lagu helaa marka masska oo lagu dhuftay C. Haddaba C maxay tahay? Delta T sidoo kale maxay tahay? C waxaa loo yaqaanaa waa specific heat capacity-ga, waa kulka go-an ee gaarka ah ee uu shaygu leeyahay, kulka go-an uu shaygu leeyahay bala oo lagu sii dhufto marka delta T oo ah change in temperature. Change in temperature waxaa kaloo la dhihi karaa ama loo qori karaa theta ayaa loo qori karaa, ama delta theta ayaa loo qori karaa, ama delta theta dheh ama delta T dheh, labadaba waa isku mid oo waxay u taagan yihiin change in temperature ayay u taagan yihiin. So heatku waxaa lagu helaa marka waa masskii shaygan cufkiisa oo lagu dhuftay shaygan kulqaadka go-an uu leeyahay oo lagu dhuftay temperatureka isbedelka ku imaaday ama change in temperatureka uu shayga ku imaaday. So heat energy-ga absorbed by the body depends on three factors. Heat energy-gu wuxuu oo ku salaysan yahay ama oo yani nuugaya ama heat energy absorbedka by the body, shayga inuu heatka absorbed ku sameeyo ama uu nuugo ama dhuuxo, waxay ku tiirsan tahay saddex factors ayay leedahay. Saddexda factors ay leedahay maxaa ka mid ah marka? Saddexda factors waa kuwan, waxayna kala yihiin: masska shayga waa factor ka mid ah factorska uu saameynta uu ku leeyahay ama uu ku tiirsan yahay shaygan heatka inuu absorbing ku sameeyo bodyga. Labo, the rise or fall, in sare oo u qaadmo temperatureka of the body, yani sare uqaadka ama isbedelka temperatureka ku dhaca si sidoo kale waa mid ka mid ah factorska saameynta ku leh heat energy absorbed by the body, depending on for three factors, waa sidii hore aan dhahnay. Iyo nature of the material of the body, shayga dabiici ahaan materialska waxa uu leeyahay, sida natural of material of the body. Wax kale loolama jeede, waa specific heat capacity ayaa loola jeedaa. Saddexdaa ayuu ku tiirsan yahay heat energy-ga, saddexdaa ayuu ku tiirsan yahay heat energy absorbed by the body-ga. Kow waa masska shayga, labo temperaturekiisa, saddex natureka, yacni specific heat capacity-ga. Waayahay, haddaba C maxaa loola jeedaa? Waa specific heat capacity, kulka gaarka ah ama kulqaadka gaarka ah, iyo weliba mass of the body, cufka shayga, iyo at oo ama delta t na oo ay u taagan tahay marka, ama delta thetana waa dhihi karto, asina ay u taagan tahay marka temperature change, isbedelka temperatureka ku dhaca. Bal aanu sii fiirino specific heat capacity hana hadda aan soo sheegnay. Gobolka qaar waxaa arki kartaa iyadoo C loo soo gaabinayo, marna iyadoo loo soo gaabinayo SHC, marna loo soo gaabinayo H, intaba waa arki kartaa. Okay, specific heat capacity-ga waxaa ognahay hot waterka, biyaha kulul, take a lot energy, waxay yacni qaadanaysaa tamar oo aad u sareysa, to rise the temperature of 1 kg, in yacni sare loogu qaado temperature 1 kilogram biyo ah, by a certain amount, se yacni xaddi markaasi ama cadad markaasi xadidan ama certain huwala, compare loo barbardhiyo to other substance. Hot waterka waxay qaadanaysaa markaa energy ayay qaadanaysaa oo lot energy ayay qaadanaysaa. Okay, marka specific heat capacity muxuu yahay marka? Waa the amount, waa cadadka, of heat energy, ee tamar kulka, required, loo baahan yahay, to rise the temperature, in sare loogu qaado heerkulka, of unit mass, shay cuf leh, substance, shay cuf leh, throughout 1 centigrade or kelvin. Waa cadadka kultamareedka loo baahan yahay in sare loogu qaado temperature shay mass leh, temperature 1 centigrade, shay mass leh in sare loogu qaado halkiisa 1 centigrade, shay mass leh in sare loogu qaado heat energy-ga loo baahan yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa specific heat capacity. Specific heat capacity-gu qaabkaa ayaa loogu sharxaa marka ama loogu qeexaa: waa the amount of heat energy required to rise the temperature of a unit mass of substance throughout 1 centigrade or 1 kelvin.
Waa cadadka heerkulka ama cadadka kultamareedka loo baahan yahay in sare loogu qaado heerkulka shay mass leh, weliba 1 centigrade gudihiis. Okay, specific heat capacity si kale haddii aan u qeexno oo waxay noqonaysaa waa is the amount of heat energy, waa cadadka tamarkulka needed, loo baahan yahay, to rise the temperature of 1 kilogram of substance by 1 centigrade. Waa cadadka loo baahan yahay 1 kilogram shay cuf leh in sare loogu qaado temperatureka 1 centigrade ahaan in loogu qaado shay cuf leh. Heat energyga loo baahan yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa specific heat capacity, kulqaadka go-an ama kulqaadka gaarka ahi. Waayahay, markaan ka hadlayno specific heat capacity oo sida aan ku qeexnay, labada qeextaan waa isku mid oo required and needed waa isku mid oo English kale weeyaan. Labada mid kaa rabto waad qaadan kartaa. Okay, specific heat capacity-ga waa sida hadda aan idin sheegnay, waa inta kul ee loo baahan yahay in temperaturekani shay cufkaasi le temperaturekiisa sare loogu qaado 1 centigrade ba sare loogu qaado. Halkii centigrade ba shay cuf leh inta heat ay u baahan tahay markii halkii centigrade ay ku kordho shayga cufkiisa ama halkii centigrade ay ku kordho inta heat ay u baahan tahay oo 1 centigrade lagu kordhinayo ayaa waxaa loo yaqaanaa specific heat capacity. Waayahay, specific heat capacity wuxuu leeyahay tablekan qaarkood aynu soo qaadan oo buugga qoraya. Specific heat capacity of some common materials are given, sida hadda midan water oo kale, marna ay ku cabiran tahay calorie per gram per centigrade, marna joule per gram per centigrade, marna joule per kilogram per centigrade. Okay, waterka oo kale waa sida haddaa ujeedaan: waterka, alcoholka, kerosene oilka, turpentine oil, flint glass, mercury, aluminium iyo wixii lamid ah, copper, zinc, brass, silver, tin, gold, lead, iron. Jadwalkana waxay sheegaysaa oo keliya in specific heat capacity mid waliba uu gaarka leeyahay, weliba halbeegyo kala duwan ku cabiran. Okay, exampleka aan galna. Marka exampleka waxaan leenahay waxa loo yaqaano example 2.1: calculate the change in thermal energy. Waxaa soo saartaa changega ama isbedel ku dhaca thermal energy-ga, tamarkulka soo saar, tamarkulka soo saar markii 2 kilogram biyo is heated, la kululeeyey ama laga kululeeyey 20 centigrade lana gaarsiiyey 80 centigrade, adiga u qaadanaya specific heat capacity of water 4200 oo joule per kilogram centigrade. Heat energy-ga muxuu yahay haddii shay biyo masskiisu 2 kilogram yahay, lagana kululeeyey 20 centigrade lana gaarsiiyey 80 centigrade, adigoo u qaadanaya specific heat capacity 4200 oo joule per kilogram centigrade ah? Haddaba heatka muxuu yahay? Okay, solution waxa loo yaqaano heatku waxaan leenahay marka hore maxaa haysanaa? Marka hore maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa given, waxaan haysanaa ko mass aa haysanaa, sidaa ujeedid mass aa haysanaa. Si lamid ah waxaan haysanaa temperatureka changegiis waan heli karnaa, oo initial iyo finalka mar haddaa haysano changegiis waan heli karnaa. Masska waxaan haysanaa 2 kilogram. Si lamid ah temperature oneka waxaan haysanaa 20 centigrade, temperature two waxaa haysanaa 80 centigrade. Okay, change temperature haddii la mid tahay waxaa waa 80 oo laga jaray 20 centigrade, taas oo waxaan haysanaa marka 60 centigrade oo isbedelka ku dhacay ama changega temperature ku dhacay intay leeg tahay waa 60 centigrade. Okay, haddii mar aan haysano masska, aan haysano temperature, aan haysano, si lamid ah specific heat capacity-gana waa haysanaa oo waanala siiyo oo waanala sheegay oo ah inay tahay 4200 joule. Waayahay, maxaa naga maqan marka? Heat aa naga maqan. Heatna waxaa laga soo gaabiyaa Q. Haddaba la soco, givenkeena waa inoo diyaarsan yahay. Just hadda waxay inoo dhiman waxay tahay qaacidada aan marayna inaan qorno. Qaacidada marka aan qoranana ama aan fiirinana, aan isku fiirino givenka aa haysana iyo qaacidada. Hadday iswaafaqaan oo inta aan rabo ee qaacidada ku jirta ee aan ka helo givenka, wax raadin kale ma jiro, keliya substitution aan samayn doonaa. Okay, Q waxaa la mid tahay sida caadiga ah M oo lagu dhuftay specific heat capacity-ga oo lagu sii dhuftay change T ama delta theta. Labadaba waa dhigi kartaa, waa laa mushkila, wax oo mushkilaha ma jiraan. Okay, mid walba aan si fiirin marka. Okay, massaa ku dhufsan meesha, massaa ku jiro qaacidada. Mass ma haystaa? Haa, waa haystaa.
Okay, C oo ah specific heat capacity ma haystaa? Haa, sidoo kale waa haystaa. Si lamid ah delta theta ama delta T oo temperatureka ah ma haystaa? Haa, sidoo kale waan haystaa. Maxaa iga maqan marka? No, only substitute. Okay, aan ku bedesho marka. Q waxay la mid tahay mass waxaan haystaa waa 2 kilogram, halka C aan haysto 4200 oo joule per kilogram centigrade, halka delta T na aan haysto 60 centigrade. Haddaba markii aan isku dhufto guud ahaan Q-deeda waxay iisoo baxaysaa ama heat energy waxaa iisoo baxaya waa 504,000 oo joule ah. Bartan waa ugu tagi karaa, wax oo hadda oo yani khilaafaya ma jiraan, laakiin sida caadiga ah oo aan ognahay saddex eberba waxaan ka dhigi karnaa kilo. Macnaha kilo waxay u taagan tahay thousand ay u taagan tahay. So thousandka kilo aan ka dhigna marka waxay noqonaysaa marka 504 kilo joule, 504 kilo joule. Waayahay, waa exampleka koowaad. Haddaba exampleka labaad bal aan isla fiirino. Waayahay, exampleka labaad wuxuu leeyahay 0.5 kilogram of copper at 90 degree centigrade is added to 2 kilogram of water at 10 centigrade. Calculate the final temperature of the copper and water. Copper cufkiisu yahay 0.5 kilogram ayaa waxaa lagu daray biyo cufkeedu yahay, iyadoo maraysa weliba 90 degree, ayaa waxaa lagu daray biyo cufkiisu yahay 2 kilogram marayna degree ahaan 10 degree. Soo saar final temperatureka ee waterka lahaanayso iyo copperka final temperaturekooda soo saar. Okay, koley buuga qaab buu marayaa, anagana sidoo kale insha Allah waxaan mari doonaa qaab kale anagoo ku dabaqeyna. Marka horta marka hore waxaan haysano aan isla fiirino. Waxaan haysanaa mass one, copperka masskiisa aan u bixino mass one, 0.5 kilogram. Si lamid ah waxaan haysanaa temperature one, temperature one-ka oo ah copper of temperature, asigana waxaan haysanaa 90 degree. Intaa aan ogaano. Haddana waxaan haysanaa waterka aan galno, waterkana reer two aan u bixin doonaa. Mass two waxaan haysanaa 2 kilogram, waa waterkii. Ma temperature two sidoo kale waxaan haysanaa 10 centigrade. Okay, waxaan raadinayna waxay tahay ama specific heat capacity-ga koowaad ee waterka waa 4200 oo joule per kilogram. Okay, labaad waa weliba theta aan raadinaynaa. Marka thetadan waxay tahay waa final theta waay. Final thetadaas aan raadinayno waxaan ku dabaqi doonaa waxa hadda aan ka shaqeyn, waxaan ku dabaqi doonaa yani lawgan oo ah law loo yaqaano law of heat exchange, kulkiya isbedelaya heerkaasi, ama conservation of energy oo ah energy loss, energy gained, yacni tamar kulkii lumay waxay la mid tahay tamar kulkii markaasi la helay. Si macnaha signska iyo calaamadahaasi ugu fogaan marka problemska noocan oo kale u sameyn doonaa. Hadda temperatureka qaabkan ayaan ku heli doonaa: get loss ama Q lost waxay la mid tahay Q gain. Then markii qaacidada noocan oo kale ah oo Q lost aan la barbar dhigno Q gained, qaacidadaas markii aan la barbar dhigno guud ahaan delta theta ama theta oo ah final theta, waxaynu ka helaynaa marka qaacida noocan oo kale ah oo noqonaysa marka Q inay la mid tahay M1 lagu dhuftay C1 lagu dhuftay theta one plus, yani theta maanta waxay tahay yani wax kale maahan, waa del T-da, waa temperature, waa sida hore aan idinkoo sheegay, plus waxay la mid tahay M2 lagu dhuftay C2 oo lagu dhuftay theta two oo loo qeeyay marka M1 C1 plus M2 C2. Qaacidadani qofkii markaasi oo isleh waa ku wareereysaa ama waa ku jahwareereysaa qaabkii lagu keenay, haddii fahm u baahan tahay insha Allah commentiga ku reebo qaabka, insha Allah inaan sharxi doona isku dayi doona hadduu aladmo iyo qaabka lagu keenay iyo sida loo dharaandhariyaba dhammaantooda. Okay, ma waa guud ahaan temperatureka, final temperatureka qaacidada si tooska ah loo marayo waaye. So marka M1 lagu dhuftay C1ka iyo theta 1ka waxay isku yihiin reer copper, M2 iyo C2 na waa reer water waay. So marka isla fiirina, marka aan ku bedelina mid walba. Okay, M1 oo aan haysanay 0.5 C2 hadda sida buugga hadda uu qaadanayo specific heat capacity waa 380. Buugga u raacayna jadwalka waxaa inoogu qoran 399, laakiin sida hadda buugga markaa u raacno 380. Bal aan isla fiirino marka. Okay, theta one waa 90 degree. Theta one waa 90 degree, waa ka oo temperature one ka ah, plus M2 oo masska ah of waterka ah, waa ka waxaan haysanaa waa 2 kilogram, 2 kilogram. C2 oo aan haysano specific heat capacity of waterka 4200, iyo theta two oo aan haysano asina sidoo kale 10 centigrade oo loo qeybiyey. Marka waxaa loo qeybinaa M1. M1 maxaa haysanaa? Waa 0.5. Waxaan ku dhufanaynaa C1. C1 maxaa haysanaa? 380, plus M2 waxaan haysanaa waa labo kilogram oo lagu dhuftay C2 oo aan haysano 4200 oo joule per kilogram centigrade. Si guud ahaan marka aad scientific u geliso, adigoona sida ay u qoran tahay u geliso, inaad qoys furto oo intaan isku wada dhufato, plus qoys fur, intaan isku wada dhufo, xir jajab adigoo u sameynaya, haddana qoys fur, intaan isku dhufo, lagu daray qoys fur, labadan isku dhufo, durbadiib waxay noo soo baxaysa marka ama koreyaha markii dhinacan aan isku wada dhufan waxay noo soo baxaysaa waa 17,100 joule oo lagu daray qeybtaana markaa isku dhufan waxay noo soo baxaysaa waa 8000 ama 84,000 oo joule ah. Ma loo qeybiyey labadaa markii laisku dhufto oo ah 380 iyo laba 0.5, waxaa soo baxday 190, halka markii labadan laisku dhuftana iyadan sidoo kale ay soo baxday 800 iyo 8400. Labada guud ahaan markaan isku darno waa 101,100. Hooseeyaha markaan isku darno sidoo kale waa 8590. Markaan isku qaybino 101,100 oo loo qeybiyo markaa waxa loo yaqaano 8590, waxay noo soo baxaysa durbadiiba 11.76 centigrade, 11.76 centigrade. Waayahay, applicationskii ayaan sii gudagalaynaa. Application of specific heat capacity-ga. Application of specific heat capacity-ga maxaa ka mid ah? Low specific heat capacity. Bal aan ku hormarno low of specific heat capacity-ga, heerkulka ama kulqaadka gaarka ah ee kuwa lowga ah. Bal aan fiirino. Fast heated up, si dhaqsi leh waa lagu kululeyn. Fast is heated up and fast cooled down substance, sheyada sida dhaqsi leh lagu kululeyn karo laguna qaboojin karo sida dhaqsiga leh, have waxay leeyihiin fast temperature increase, waxay leeyihiin temperature ama heerkul si dhaqsi leh loo siyaadin karo iyo heerkul si dhaqsi leh loo nusqaamin karo ama loo yareyn karo, even xitaa through only small of amount of heat energy of heat supplied, xitaa haddii tiro yar ama cadad oo heat yar ah oo loo isticmaalay xitaa. Low specific heat capacity waa kuwe? Waxaa jiraan dhahanay mar haddii low specific heat capacity yahay, si fudud ah ama si dhaqsi lehna waa loo kululeyn karaa. Sheyada sida dhaqsi leh loo kululeyn karo iyo sida dhaqsi leh loo qaboojin karo waxay leeyihiin halbe ama temperature heerkulyo oo si dhaqsi leh loo siyaadin karo iyo heerkulo si dhaqsi leh loo markaas loo nusqaamin karo heerkulkiisa. Haddii high specific heat capacity uu yahay ka waran? High specific heat capacity bilcagsigiisoo noqonaa. The substance which have high specific heat capacity heats up, waa la kululeyn karaa, or cools down, waa la qaboojin karaa, laakiin low rate. They require, maxay u baahan yihiin laakiin more heat, kul badan ay u baahan yihiin, to rise their temperature, in temperature-kooda sare loogu qaado kul badan ay u baahan yihiin. Tusaale waxaa ka mid ah isolators ka mid ah, isolators ayaa ka mid ah, waa dahaarayaasha ka mid ah, iyo oven covers iyo wax loo yaqaano baalkan oo lagu karsado rootiga ama foornada waxyaabaha ku dahaaran asin sidoo kale waxay u baahan yihiin, haddii high specific heat capacity uu yahay, waxay u baahan yihiin in heat badan la siiyo si temperature-kooda sare loogu qaado. Okay, cooking utensils, maacuunta wax lagu karsado. Bal kuwana waxay leeyihiin isla maacuunta laftigooda waxay ka kooban yihiin kuwa low specific heat capacity-ga leh iyo kuwa high specific heat capacity-ga leh. Okay, cooking utensilska sida fry pan oo kale. Fry pan markaa fiiriso, fry panka qaybtaani oo yacni markaan wax lagu karsanayo markaa la isticmaalayo wuxuu leeyahay low specific heat capacity, lianna Si fududna ama si dhaqsi lehna waa loo kululeyn karaa, si dhaqsi lehna waa loo qaboojin karaa. Qaybta yar ee la qabanayana markaa oo qaybtaas ahna si lamid ahna waxay leedahay high specific heat capacity ayay leedahay, high specific heat capacity, leanna waxaa loogu talagalay in kulka zaid uusan usoo gaarin. High specific heat capacity hadduu leeyahayna, kulka zaid uma soo gaarayo, oo ilaa markii lasoo gaarsiinaya waxay u baahan yihiin high heat inay u baahan yihiin to rise their temperature. Inta laakiin low specific heat capacity waaye. That's why marka si dhaqsi lehna loo kululeyn karo, si dhaqsi lehna loo qaboojin karo. Okay, waxaa kaloo la mid ah kettleka ama jalmada. Sidoo kale qaybta yaroo biyaha lagu shubayo waa low specific heat capacity ay ka samaysan tahay, halka qaybta la qabanayana ay tahay high specific heat capacity oo isolator ku dahaaran yahayba. Okay, are made, waxay ka sameyn yihiin marka metals, birar whichkaasoo have leh low specific heat capacity, birar leh specific heat capacity yar. And it needs, waxay u baahan yihiin marka less heat to rise up temperature. Waxay u baahan yihiin kul yar ay u baahan yihiin si temperaturekooda sare loogu qaado. Okay, the handle of the cooking utensils, gacanka yacni birta la qabanayo ama maacuunta gacanka meesha laga qabanayo, waxay ka samaysan yihiin substanceyo, walax which leh high specific heat capacity. Waa sida hadda aan sheegaynay, high specific heat capacity ayuu leeyahay asina. Okay, that temperature won't become too high, taasoo temperaturekiisu uusan sare u qaadmi karin, even xitaa if it's absorb large amount of heat, xitaa haddii tiro badan oo cadad oo large amount of heat ah la siiyo ee ay nuugto. Marka taas meesha waxaa loogu talagalay high specific heat capacity, waxaa loogu talagalay in qofka uu meesha ka qabsado ama wax uu ka isticmaalo, halka meesha kalena loogu talagalay shaqadooyinkeeda kale inay qabato, si heatka kor loogu qaado ama loogu yareeyo. Thermometer, heerkul beega, asiga sidoo kale sensitive to the temperature change, oo kaasoo yani markaasi dareen u leh isbedelka temperatureska. Waa qalabka temperatureka lagu cabiro, waa thermometer. Thermometer of a liquidka waxay ka samaysan yihiin marka is made of, waxay ka samaysan yihiin material leh low specific heat capacity, weerkaasoo its body, sheyga must be made, uu ka samaysan yahay marka jirka ahaan markii uu samaysan yahay high specific heat capacity, kulka dahsoon laakiin high ah, waa thermometerkii. Wooden house, guryada alwaaxa ka samaysan, safiitooyinka iyo wixii lamid ah, maxay tahay marka specific heat capacity muxuu ka leeyahay? Waa application ka mid ah specific heat capacity uu leeyahay, high yaa ka ah yaa mise low specific heat capacity uu ku jiraa? Bal aan fiirino materialska that have, kuwa leh high specific heat capacity-ga can be used. Sidoo kale kuwa high specific heat capacity waa inaa ogaataa, kuwa leh high specific heat capacity sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa as insulator oo kale waa loo isticmaali karaa, dahaar ahaan waa loo isticmaali karaa. Wooden houses, guryada alwaaxa ka samaysan ee yani safiitadii wixii lamid ah alwaaxa ka samaysan, will kept inside cooler, gudaha waxay ka dhigaan kuwa qabow ah, during the summer, inta lagu guda jiro xagaaya. Waxaa laga hadlaa markaan cold countrieska laga hadlaa, because they have, waxay leeyihiin high specific heat capacity, kulqaadka gaarka ah ee aada u sareysa ayay leeyihiin. Ogow, haddii high specific heat capacity uu leeyahay sheygan, wuxuu noqon karaa xitaa isolator. Haddii low specific heat capacity uu leeyahay, it means waxay ka dhigan tahay waa isolator ma ahan, oo markaasi waa heat is up fast, heat is down fast. Okay, si lamid ah thermal radiation, kulka radiatoraha ama radiatorka ah ama sheyga kuleelka keenaya ee inta badan wadamada qabowaha inta badan laga isticmaalo. The thermal radiation, qolka wuxuu ka dhigaa yacni diirnaan, qabow ayuu ka dhigaa. And the thermal radiatorska are used, waxaa loo isticmaalaa in cold water countries, wadamada qabowaha laga isticmaala horta, to warm house, in si guryaha uu kastoo waxyar diirnaan uu geliyo, kastoo kuleelkii waxyar waxyar yani kuleelkaas uu ku arko. Okay, and hot water is made, biyaha kulul ayaa is made, wuxuu ka samaysan yahay to flow through radiators. Biyaha kulul ayaa waxuu kasoo baxaya marka isagoo kasoo qulqulaya radiatorka. The hot water marka gives out, waxay bixinaysaa marka from the radiatorka kasoo baxaya, then warms, ayaa waxa ay yacni markaas diirnaan ka dhigaysaa ama ay kululeynaysaa the air of the house, guriga markaas hawada ku jirta qolka ayay diirnaan ka dhigaysaa. The cold water marka then warms, cold waterka marka then warms ayaa back ay dib ugu laabanaysaa, isagoo markaa to the water tank ayay ugu laabanaysaa.
So water tank, this process repeatedly, continuously way kusoo laalaabanaysaa, si joogta ay ugu soo laalaabanaysaa. Okay, and maxaa la lahaa? Land breeze and sea breeze. Land breeze, neecawda dhulka, iyo sea breeze, iyo neecawda badda. Land has a lower heat capacity than the sea water. Landiga ama dhulku waa uu ka heat capacity yar yahay than the sea water, waa ka specific yar yahay. Therefore, during the day, inta lagu jiro maalintii, temperature of the land increases faster than the sea water. Landiga waa ziyaadaysaa la yidhi temperaturekiisa markii loo fiiriyo sea waterka. Ogow, higher water above the land rise ayaa waxay ay sar u qaadmaysa. Cold air from the sea, qabowga badda ka imaanayana, flows, waxay usoo aadaysaa dhanka iyo towards the land, dhulka, and hence, sidaa awgeed, produces, waxaa dhalanaya marka ama soo baxaya marka sea breeze oo ah neecawda badda. Neecawda badda see ku sameysmaysaa marka? The hot air above the land rises and the cold air from the sea flows towards land and hence produces sea breeze. Okay, waa qaab noocaas oo kale ah. Haddii marka airka oo kulkii karo marka uu baxo oo landiga ama landiga waxaa soo wajahaya marka cold air from sea ka imaaneysa, qaab noocaas waxaa loo yaqaana marka waa land breeze. Okay, at night marka, habeenkii marka, temperature of the land drops faster than the water. Hoos ayay ugu dhacaysaa weliba iyadoo hoos ugu dhacaysa than the water, biyaha ahaan ayay hoos ugu dhacaysaa temperaturekiisa markii habeenka la joogo landiga. The hot air above the sea, marka kulka oo yacni hawada kulka ahi ee badda ka koreeya ayaa rise, sare u kacaya, and the cold air, iyo hawada qabow oo landig ka imaanaya ayaa waxa uu soo wajahayaa dhanka iyo badda. Sida awgeed meesha waxaa ka dhalanaya marka land breeze oo ah neecawda dhulka. Taa micnaheedu waxay tahay sea breeze wuxuu dhacaa in the day and land breeze wuxuu dhacaa in the night. Qaabkay ku dhacaya marka waa markii sea oo cold airkiisa uu kusoo wajaho warm air of the land, waxaa dhacaya sea breeze. Markii cold air of the landiga uu kusoo wajahan yahay dhanka iyo warm, yani wax loo yaqaan sea, iyadana waxay noqonaysaa marka land breeze. Aada umahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga. Fadlan haddii aa ku cusubtaa channelka, inoo subscribe garay adigoo ku dhiganaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.